Haddaba khilaaf weyn baa soo dhex galay, sidaan wararka ku helano ama miidiyuhu waxyaabaha ay qorayeen. Khadra Xaaji Geydh oo ah xoogayaha xisbiga Kaah, oo ah dadkii halganka dheer u galay inuu ururnimada kasoo gudbo, xisbi noqdo, oo haddii aanu haysan Maxamuud Xaashi, Khadre iyo dadka la midkaana aanu la-aanteed meel la gaadheen. Ugu dambeyn markii uu soo baxay Maxamuud Xaashi, waxaa soo baxday in xukuumadda ama dowladda Somaliland markasta xisbiyada waxay siin jirtay lacag ilaa $7,000 oo inta aanay doorashooyinka gaadhin, lacago badanna aan axsaabta la siinin, waxay iskaga bixiyaan kharashaadka xafiisyada. Tusaale ahaan xafiiska weyn ee xisbigu ku fadhiyo, stationaryga, kharashaadka dadka ka shaqaynaya, mushaaharaadkooga dowladda ka kafaysa. Lacag $7,000na way ku siisaa, waana si caadiya in xisbiyada la siiyo maadaama ay xisbiya qaran yihiin. Lacagtaasi ayaa haddaba waa la kordhiyey oo Cabdiraxmaan Ciro waxyaabihii ku ballan qaadan bay ahayd, $30,000 baa hadeer laga dhigay. 30,000 oo dollar waxaa loogu talagalay xafiisyada uu xisbigu ku leeyahay gobolada iyo xafiiska guud iyo shaqaalaha iyo waxyaabaha ku baxaya, shidaalkooga iyo waxoo dhan in lagu bixiyo. Maxamuud Xaashi 30kii kun buu ku yidhi, aniga ayaa jeebada ku ridanaya, inta doorashadu gaadhaysana waxyaabaha yaree ha layska bixiyo. Arrintaasi ayay Khatrina ka biyo diiday. Muran baa bartii yimid. Arrinta murankeedu aduu ilaa meesha uu isgaadhsiisan yahay waynu eegi doon. Taa kadib arrinta kale la yaab kale ayaa ah Maxamuud Xaashi inuu barnaamij uu wado, inuu codsi u gudbiyey in ninka la yidhaahda Maxamed Amiin oo ah maayirkii hore ee magaalada Gabiley in laga dhigo guddoomiyaha xisbiga ee Kah, si markaasi Maxamed Amiinna uu reerkiisa Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse oo kale ugu qanciyo, waar inagu kadib Maxamuud Xaashi markuu madaxweyne noqdo ayaynu inaguna noqon doonaa madaxweynaha murashaxa labaad, sidii Xirsi uu u siiyey guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ee uu madaxweynaha u noqday oo kale, si markaasi ay usoo noqoto jeegaan kale loo abuuro u dhaxaysa labada reer ee Sacad Muuse iyo Habar Jeclo, maadaama jeegaantii hore ee Siilaanyo uu waday oo u dhaxaysay Habar Jecle iyo Sacad Muuse ku bilaabantay markii uu Muuse yimid ama uu murashaxa Muuse noqday, maadaama oo ay Ciise Muuse xilligaasi ahaayeen xisbiga Udub, markii dambe ayay noqdeen oo Muuse soo raaceen oo Habar Awal ahaan, laakiin jeegaantu marka hore waxay ku bilaabantay sidaas. Sidaa awgeed ayuu maanta rabaa inuu Maxamuud Xaashina barnaamij sidaasa ugu guuleysto. Xisbiga Kulmiya ayaan isagu weli kala cadaaniyaa noqon doona, ma Cabdiciise Maalaa noqon doona gudoomiyaha xisbiga, murashaxa kale masaasay noqon. Dhanka kale waxaa laleeyahay Maxamed Kaahin baa noqonaya murashaxa soo socda 5ta sane kadib, oo ay wararka ugu waaweyn ay sheegayaan. Dhanka kale waxaa leeyahay Muuse iyo Maxamed Kaahinba way israacayaan oo waa niman waaweyn oo iyagu waqtigan diyaaru ma aha. Ciise Muuse laftooda le Jamaal Cali Xuseen baan wadanaya annagu sidan. Cabdicasiis Samaale oo ah raggii xisbigan aasaasay, bilaabay, sideedii nina aasaaska ahaa ku jiray, intaasoo dhanna usoo sabreeyey, xisbigana meelo badan kasoo saaray, gudoomiye ku-xigeen kasoo noqday baarlamaanka, wasiir maaliyadeed, iminkana gudoomiye ku-xigeenka ah, inuu gudoomiyaha kuturku sidaa isna ku noqdo. Arinta kalena waxa weyn Ciise Muuse oo iyaguna doonaya. Weli Kulmiya isaguna ma kala cadda, laakiin Maxamuud Xaashi barshaxda uu ciyaarayaa ah in uu Xirsi, maadaama oo Xirsi lagu boodi kara hadhow tolo, wararka iminkaba iskhilkhilaafaya, muranmuranka Boorama oo kale weynaga arkanay, hadallada la isku tuurayay, sida la isugu duurxulayay, ciraanu dhisana haddaanu reer Boorama nahay. Waxaasoo dhan marka laga tago, Xirsi lagu boodo, qoladan kalena hadduu doono ina Kaahinbaha yimaado ama nin kaleo Ciise Muuse yimaado, barnaamijka noocaasa in uu isagu helo, haddii xataa ina Kaahin iyo Xirsiba yimaadaan, saddex nin Habar Jeclaa noqdaan, in uu helo cid la soo gaadhsiisa ilaa heer madaxweyne, waa inuu jeegaan kala helaa. Marka isagu iminka awoodda ugu badan laba shaybuu ku bixinayaa: in horta Garxajis iyo isku dhufto Sacad Muuse oo aad sheekadooda u xumaato, la kala tago, inkastoo de qoladaasi ay siiba wado xukuumadii oo ninkan wasiirkan waxaba sii arrintii sii weyneynaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintii usii salaaxayaba, laakiin inuu arrintaa wado. Arrinta labaadna waxa weeyaan inuu siiyo guddoomiyaha si markaasi ay xisbiga Kaha uga soo dhex jeedsadaan reerkaasi. Dhanka kalena wuxuu wadaa In markaasi arrintani ay aada u sii kacdo, mucaaridad cusub oo Sacad Muuse iyo Habar Jecliya ay jiq ku noqoto Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabahaasoo dhan ayaa socda. Maxamuud Xaashi waxaa laga soo qarxiyey cod uu hadda ka horna aanan bartan ka sii daayey. Codkaasi waxa uu sheegayey in uu leeyahay reerka laydhaha Sacad Muuse ciidanka ugu badan, reerkana sidana uu Sacad Muuse aada ugu durayay oo uu aada u caayiyey, oo ma aragtay uu leeyahay reerkaasaa wax walba wada qaatay, oo uu ka duubay taliyihii hore ee sardoonka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe. Arrimahaasi oo jira oo Maxamuud Xaashi aanad arkayn inuu dee aan weji u dhigan halkaasi, haddana yeelkeeda maanta uu leeyahay in haddana jeegaan dambe lasoo cusboonaysiiyo. Marka arrintaasi ayaa horta keenaysa in uu Maxamuud Xaashi barnaamijka u socdo. Haddaba haddii uu tusaale ahaan Maxamed Amiin keensado, suurtagal ma tahay in ay soo raacaan Sacad Muuse? Halkeebuu ku dambayn doonaa mustaqbalka xisbiga Kulmiye oo isaguna weli ku jira aan meel saarin, oo isla bal horta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku haydin dhaafaan? Waxaasoo dhan baa horta ishuwan. Laakiin arrinta ugu weyne ilaa hadda soo baxday waxa weye khilaafka xisbiga dhexdiisa ka soo baxday iyo arrinta Maxamed Amiin ee hawshaasi socota ee la raba in loo dhiibo guddoomiyaha xisbiga, isna uu murashax keliya noqdo. Wararka ka soo kordha bartan baanu idinka soo gudbin doonaa. Mar walba wararka Jamhuuriyadda Somaliland aanu idiin soo saarno miiska barnaamijka sheergare. Aad iyo aad baan kuu salaam.